Ma lahay naagtu markay ilmaha dhiciskaa dhasho way xanuunsataa. Waa kaa markuu ilmo ka soo dilmo, isla markiiba dhakhtarkay ka orday: "Aa, ilmaha iga soo dilmay." Wallaahi naagta ilmaha dhiciskaa markuu ka soo dhaco wax ka xanuun kulul male. Intii annaga aanu lahayn bay wallaahi haba koobiyeysa. Ka sheekee, ilaa Cismaan waaba nin nala joogaba oo haddadaasuuba nala jooga, aanu naga maqnaynba. Ina adeer macaan caaw wuxuu yidhi: meelna dhiiggaa ka yimaada, meelna kaayadaa ka timaada, meelna ninkaa iga isticmaala. Waa saddex meelood. Bal meel dhiigu ka yimaado oo kaayadu ka timaado oo meel gooniyana uu ninku isticmaalo, wixiiba waa isku meel una, xaggee bay ka yimaadeen? Hadday naag tahay, dadku ma bilaa caqli ba, ma caruur ba?
Garba Chicken oo isbitaalka ka baxayso oo shopping aaday. Eg, shopping bay aaday, waxay iibsatay YSL perfume la dhaho oo €300 la gado. Waan qoslay. Markaas haddana kii dhadhaankii qanja weyne alla kaasa aniga maanta kaasaan ku soconaya, aniga kaasaan ku soconaya keliya. Garba Chicken waa break baan ka qaadanaya. Kii eeg wuxuu wada, ma garanaysaa, bacyaal buu jiidaye, hodhofdhe hodhofdhe, alla doqonsana. Waa ninkii hooyadii macaan, hooyayaa ka macaan walaal, hooyo macaan, ninkii la hooyadiis, ninkii la caayay oo la dhaha dhilla kusoo barbaarisay, ninkii aabihii oo qabuuraha ku jiro, ninkii oo aabihii oo qabuuraha ku jiro oo dee Allah u naxariista aabayaashe, aabihiis maskiinka intee la dhahay khaniis, aabihiis baa khaniis lagu tilmaamay. Eeg xaaway, ninka naagta ma qabo, isma qabaan Garba Chicken. Xitaa hadday isqabaan, xitaa meher iskuma qabin walaalo. Meesha naagtan ayadoo caagad ku kaadinayso TikTok intee horteen ku kaadisay, ma meherka naga qarin lahayd walaal? You think inay qarin lahayd? Weligood ismay mehersan, weligood meher maba dhicinba. Markaasay bac intuu bac buu jiidaya, hodhofdhe hodhofdhe hodhofdhe. Naag aad qabin oo dhaqan xun oo fool xun oo areebe ah oo qoor gaaban oo ayadoo hadda sawir baa meesha saarnaa hadda int marka qolka soo koray sawir baa saarnaa ayadoo qaawan. Eeg, way qaawanta, ayadoo qaawan bay maanta TikTok taalaa, ayadoo dhabar ballaadhan oo moodid nabari, ma garanaysa, kan badda ku jira weynka oo malaayga ee malaayaasha dhan cuna, nabari baa la dhahaa, whale baa la dhahaa Ingiriis, whale, do you know whale? Nabari dhabarkiisaa mooda ayadoo ballaaran, ayadoo ways qaawisay maanta barideedina tusisay xitaa baridii type maxaa baridii markii labaad ayna tusisa wey. Eeg, kooda hore wayna tusisay ayadoo caagad sidata ku kaadinaysa, haddana waxayna tusisay ayadoo nigis oo shabaq sidata oo joogta isbitaalka ayadoo joogta. Waa kas iyo maag naagtan tartiib tartiib bay usoo baxaysaa, tartiib tartiib. Mar dhow waxaad arkaysaa walalac ay dee hoosteedii oo dhan bayna tusinaysaa mar dhow. Waxaan foosha xun leh, qoorta gaaban oo garbaha waa kaasaa. Eeg, akhasay calayk, warba eeg siday u egtay, nabiri bay u egtay walaalo. Waxaan foosha xun oo qoorta gaaban oo Alle iyo rasuulkiisa ka furto, xishoonayn oo hooyana lahayn, aabbana lahayn, oo cida ka xishoonaysa, cid ay ixtiraamto ma jidho walaalo. Eeg, qof cid uu ixtiraamo adduunkan dhan joogin. Bal haddii maanta hooyo lahaan lahayd ama aabba lahaan lahayd ama eedo lahaan lahayd ay ixtiraamto qof ay naagtan hooyadeed iyo walaalaheed ma ixtiraamto walaalo. Haddii qof ay ixtiraamto haysan lahayd, wallahi saa uma ekaateen, saana uma dhaqanteen. Qanja weynana hooyuu leeyahay, we all know his mom. Aniga gabdho oo reer bari ah baan la sheekaystay oo hooyadii yaqaana, ma fahantay, ma jeerteen eh. Ninka hooyuu leeyahay, weliba hooyo fiican buu leeyahay. Anima jecel hooyadiis in la caayo, wallahi waan kasoo horjeeda, because hooyadiis waa hooyo fiican, agoonnimay kusoo korisay xitaa la dhahay, ma fahantay, maskiin maskiinta. Asaga maanta muxuu siday? Bacyaal buu siday. Naagta xumeedoo khasiisada aheedoo labeebka aheedoo ninka iyo naagta isku jirtay oo foosha xumeedoo xitaa wala labeeb walaal Ilaah baa abuuray, ma fahantay? Muuqaalkeeda sida u egtay, qoorta gaaban, garbahan ballaaran, dhabarka ballaaran, foolxumadeeda Ilaahay baa abuurtay, waxba kama sheegi karna naka qadar de waa Ilaahay qalqu de Ilaahay baa qalqay, sidaa u qalqay, sidaa u eg tahay. Laakiin walaal xishood hadday xishoon lahayd, hadday akhlaaq fiican haysan lahayd, maanta cidna ma cayseen, cidnana qolal kama soo furatin, cidnana ma falanqaysan, ma fahantay? Naagtan bilaa dhaqanka oo bilaa xishoodka oo cuntada xitaa markay cunaysa afka ka dhareeray, ka dadaadanay, kasib afka, ma garanaysa, markay cuntaynaysa maanta isbitaalka markay joogto cuntay cunaysay, afka intee saa u kala qaaday, ilkahay qaadada ku qaadanaysaa dee eeg farkeetada ilkaha intee saa u kala qaado ee saas ugu soo jiidaysaa. No, nayaa bishimaha kusoo qaadaysa cuntada qasiisadii. Anaa ku baray cuntada, hooyo ku fiican kuma dhalin, aabana aabaha Allah u naxariistee, walaalo fiican kulama dhalina, anaa ku baraya sida cuntada loo cuno. Qasiisadii doqonta ilkahay saa ugu soo jiidaysa sida xawayaankii, sida bisada, ma garanaysaa bisada sida cuntayso iyo eyga sida u cuntayo bisada isaas ee ilkaha saa ugu soo jiiday. I don't like sida u cuntayso, I don't like araggeeda khasiiska xun ee qanja weyne, hooyadii aabihii intee la caayo maantana daba socda naaguusan qabin oo labeeb ah oo fool xun oo dhaqan xun oo Allihii rasuulkiis ka furatay. Khasiiskaas maanta ha lagu socdo, ilaa beri ha lagu socdo, asaga keliya lagu socdo. Waxaan foosha xun leh dhabarka weyne maxaa laga rabaa? Waxaan way caddaysatee.
Naagta banaanka iskeentay, ninkan iyo naagta isku jirka. Waxaan Cismaan Garba weyne banaanku iskeene, walaalo. Ninkan gambanayo maanta video inta ku qabata kaamirada, raska raska isaa fiiri intuu tiri, uu kaamiradu ka gambanayo, walaal. Kaamiradu sababta ugu gambanaya ma garanaysaa? Because ninkan hooyadii iyo aabihii baa lacay, walaal. Hooyadiis iyo walaalihiisu ka baqaya, hooyadiis iyo walaalihiisu ka baqay inuu qalbada jabiyo, because maanta hadday arkaan hooyadiis iyo aabihiis naagtan, hooyadiis iyo walaalihiisa, Allah naxariis, aabihiis uu dhintee, hooyadiis iyo walaalihiis hadday arkaan naagtan asagoo daba socda, bac u siidaya, bac u jiidaya, way qaracmayaan. Gabdhaha la dhashtay, gabdho badan baa la dhashtay ninkan, gabdho oo weliba wallahi tan hadday arki lahay istaaga ka ridi lahay, way garaaci lahay, ma fahante? Khanjey, Ilaah baan kugu dhaartay, masaas baa Ilaahay ku qalqay khasiisiyo baasarka. Waxaan foosha xuna bilaa dhaqanka, lacag buu iimaanku buu beelay, iimaan ma laha ninkan. War lacagta adoo Germany jooga oo sharci leh, adoo shaqaysan kara, waxaan foosha xuna nabiriga u eego oo bilaa dhaqanka oo bilaa akhlaaqda, maxaa ku daba dhigay? Maxaa reerkaadoo Cali Jibraahiil u ceebeynaysaa? Maxaa Majeerteen u ceebeynaysaa? Doqon iyo doqonka kala jir. Naagtan hooyadeedii aabaheedii reerkeeda dhan way ka furatee, banaanka iska dhigeene. Maxaa la indhaha sidii basadii buu indhaha intuu saa u xidho hoos eegaya sidii naagta, wuu xishoonaya, walaal. Ka waran asagoo nin rag ah oo boqolee buu saa u xishoonaya? Yaa ku sababay waryaa inaad saa u xishootid? Adoo boqole ah inaad xishootid, qanjey, foolxumo, khasiisow, yaa ku baday inaad xishootid? Soo naagta nabiriga u eg foosha xun isagumay badin. Balaayada nabiriga u eg oo qaawan maanta isbitaal bay joogtaa, saas bay u qaawantaa, saas baa ka dhaba, walaal. Wiila isqaawiso, banaanka iskeento baa ka dhabay, saas nolosheeda saas noqotay. Khanjay, sida dumarkii maanta, sida gabarh yar oo 15 jir oo la shukaansanayo la sitaa baa maanta u xishoonaysa. Cid kaa baqaysa iyo cid kaa aamusaysa iyo cid reerkaada daraadiis kugu dhaafaysa, Cali Jibraahim xitaa daraadooda laguguma dhaafay. Khasiisyo, sumcadda adaa kaga ciyaara reerke. Sida naag yar, dhoocil yar buu u gambanaya. Waryaha, isoo eeg bay tiri, isoo eeg, isoo eeg. War waxay kaa haysa maxay tahay? War xitaa hadday fara ka hayso, hadday sir iyo fara ka hayso, walaal, Germany buu joogaa, blackmailing buu dhihi karaa naagtan igu haysataa. Blackmail, xabsi baa la dhigaya khasiisada xunta baasarka oo ilmaha yarka kufsata. Nabarigan dhabarka weyn leh xabsi baa la dhigaya haddii xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tal hadday fara kaa hayso. Waryaa khasiisyo, baasarka doqonka oo reerkiisa ceebeeyey oo hooyadii maskiinta oo Boosaaso gadaasheeda joogto ceebeeyey. Waryaa, ma baxdid oo naaga fiican oo aad u qalantid maa raasatid? Ilan way xishotaa adigoo markaa cuntaynaysid afka xitaa saas uma cuntaysid sida u cuntayse. Waxay ayaalahay ka hadasho kuma hadashide. Waryaahe, maanta waxaad u xishoonaysa sida dumar 15 jir, gabar yar oo hadda la shukaansanayo, gacanta la sito, bacyaasha saa u sida, ninka caabudaysa. Markaas markuu kaamirada saasoo hee hoos hoos buu eegayaa. Adoo boqole ah baa naag xun oo nin iyo naag isku jira oo dhabar weyn oo qawr weyn oo fool xun oo bilaa dhaqan ah oo xitaa sida cuntada loo cuno xitaa garanayn yaa baa maanta ku sababtay inaad xishootid sida dumarkii u xishootid, because hooyada iyo aabaha bay ka dhaansatay. Intay ku caysay maalin kasta meesha kusoo fadhiisato, intay ku caysay ku dhahda, "Waryaa, hooyada aabbaha waan cay," maxaa ka bedeli kartaa? Qasiis iyo doqonka khanji ha lagu socdo. Waxaa naberigu u eego foosha xun oo dhabarka daysa isku qaawisa maanta, eegsa isku qaawisa bilaa xishoodka, bilaa xayada. Waxaaneeto walaal waa lasoo dirsatay, naagta dhashaa soo dirsatay. Wax ma fahantiin miya, Soomaaliye? Naagta dhashaa tiri, "Hooyo, or iisoo zinayso, futada iibi, barida iibi, dhabarka ballaaran oo naberigu eg qayb qayb Soomaalida ka tus oo Soomaalida ka naxi." Annaka hadda waa naxsana, annaka indhihii baa naxno. Qof bulu-aadan oo naag dumar eh oo saa u eg weligay ani ma arkin. Dembi ha igu noqoto haddee doontee. Wallahi inaan weligay arkin naag Soomaaliya dhabarkaas kol ku yaal. Dhabarkaas muxuu yahay, walaal? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa laba, waa sariirtayda laba nafarkaa dhabarkeeda iyo ayadaas la eg. Sariirtayda laba nafarka iyo ayada dhabarkeeda isla eg. Bal maanta gabadh yaroo dhex yaroo qurux badan oo qoor dheeroo jalaqsan oo af xun oo dhaqan xun oo hadday ahaan lahayd maanta, wallaahi bilaahi tallaa ciil ma qabeen. Waxaan dhihi lahaa wiilka wuu jeclaaday quruxdaas, quruxdaas way indha sarcaaday wiilka, waan dhihi lahayn mugta. Laanta waxaan kugu doodna xitaa ma haysano. Balaayadan foosha xun leh oo doqontaa oo markay cuntaynaysa cuntada xitaa afka ku haysan karin oo afka kasoo dhaadhacayo, xitaa tissue saa laskaga tiri xitaa afka ma garanayso. Khanjay, waa lagugu soconayaa, basteryo khasiiska lagugu soconaya. Khanjay, maanta waad iskeentay, islaantii baa kugu qabatay, garbaha weyneed baa kugu qabatay kaamirada, bacyaal baa siday, booyaas baa u tahay. Waryaa khasiisyo, baastarka doqonka, booyaas baa tahay, jaariyad baad u tahay naagta saa u eg oo bilaa dhaqanka Soomaaliya oo dhan nacday. Soomaaliya oo dhan baa ka ashaadatay, reerkeedii baa nacay, reerkii ka dhalatay banaanka usoo tuureen. Wallahi bilah banaanka usoo tuureen. Waxay dhaheen, waxaan annaka falaysa mina, falaysa mina. Kii diifle baa yiri falaysa mina. Diifle baa isdhiibay. Diifle wuxuu taagay falaysa mina, Allahey ka alle buu taagay. Waxaan maanta diifle waxaan dhabarkan duwarku qaracmaya, walaal.
Eeg, wiilka Raboota Calisow markuu dhahay waxaan yana soo dhexgelin Abgaalo, intuu qol soo furtay maalin muxuu taagan yahay? Waxaan yana soo dhexgelin Abgaalo, dee caadis ka dhiga, waxaana kale ma sheegan karnay oo uma cimaamadi karnay gabdhaha sharafta leh cimaamadna anake. Markuu dhahay, wallaahi billahi tala waa runtiis, because waxaanoo kale eeg maanta Roberto isku jifo wey, isku jifo, isku qabiil wey. Maanta Roberto ceebtan u taal bari madow oo dhabar balaaran oo nibir u eg baa maanta la keen. Birina waxaa la keenayaa, hoostii baa la keenayaa. Waxaan bilaa sharafta, bilaa akhlaaqda, bilaa diinta oo meesha ka timaado. Hooyo ma dhalan miya? Aawa hooyadeed? Waxaan hooyadeed aawa? Ani waxaan maqlay hooyadeed waxay tiri gabadheed halii dhaaf. Waxaan gabarnaya waawanine.
Markii dhowr jeer la bahdilo, qolka laga soo tuurtuuro, ayagoo ordiyay noo imaanahayaan, waxay dhahayaan markii dambe waa isdhiibna. Marka wixii way soo wada dhammaadeen.
Waxa nin waxaan hadduu nin iyo naag isku jira uu yahay oo sida Ilaahay uu abuuray, dee Ilaahay abuuristiisa iyo baddiisa lama galo. Waynu iska daynaynaa iyo dembigiisa farahaynu ka qaadinaa. Dee ha caddeeyo. Maanta dhakhtar buu ka orday. Caawa muxuu la soo fadhiistay? Saddex god baan leeyahay. Annaguna koobiyeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qolka respect wixii laga dhaho intuu duubto buu noo kala bedelaa. Xoogaa yaroo wuxuu noogu daraa maraq digaaga, wuu noo macaaneeyaa, meel kaleu kasoo bilaaba, hadhow intaas halkaa lasoo fadhiistaa. Haddaday Cismaanow, bahalkan aad dhinaca ku leexinayso oo aad dabada gelinayso, dabada ku laabaysa, ka daa, hays dhibin, ha iskalifin, halkaa iska soo fadhiiso, runta sheeg. War nimanyow, bahalkaana waan leeyahay, kaa kalena waan leeyahay, halayga dhaco, halayga laandheeray. Ciddii igu rabtaa ha igu raacda dhe. Annaga xarfaan baana waa kaa laandheeraynayna, laakiin intaa leedahay uur baan leeyahay iyo ilmaha layga soo xaaqay. Bal haa, wuxuu halkaa la soo fadhiistay ilmihii baa layga soo xaaqay, haddana kursi wareegayuu ku fadhiyaa. Ma qof ilma laga soo xaaqo isbitaal ka soo baxay baa kursi wareegaya ku fadhiista? Xitaa inuu dhaqdhaqaaqa qofka looma ogola. Dhinacyada xitaa barkin baa laga soo gelaya, faleembooyin baa lagu xidhaa.
May Garba Weyne wixiisa waa been, waxaan soconaynin buu wadaa. Howshana waa lala fahmay. Adiga qof qaliin lagu sameeyey oo istaal ka soo baxda, haddana shopping doonanayso, caawa kursi ku fadhiso oo hadlayso oo daldalmayso, wariyaa arkay? Waxaas been weeye.
Wareerisay idinku xireen labadan waalan oo ibliiska, mid cameraman noqda ee mid maalin walba bahalka idin keena oo futada qaawan maanta laydin tusay oo berina candhadiyaa laydin tusayaa oo saa dambe ayagoo galmoonaya live soo gelinaya. Garba Chicken iyo ninka waalana wadata Qanja Weyne. Horta waa cameramanki. Waxaan u beeldaajiyahaad u garaacayseen adinkan dadkaan maxaa la yidhahdaa Daaroodka aa u garaacday beeldaajiya saa dhawaaw, beeldaajiya saa dhawaaw. Markaasa idinku dacdacday, markaasaa afar libaax iyo shan libaax loo turtuuray. Horta waa wasaqaa asaga wey fidna cindi geel waxa wada kaamirada wada actionka waa asaga, ma garata? Director of the TV-ga waxa maqli jira filimka waa hebel, kan waa director of the Garbajika waa asaga. Waxaan dheesa soo alifay hotelka asagaa geeyay. Waa naagtaan aqoonin. Basta waa chicken, basta waa chicken, basta waa chicken with mayonnaise ya. Markaas te baraf baraf ya baraf basta. Naagtaas weeyaan. Waa ninkaa hadda idiin fasirayay oo candhada laga gooyey oo hadda tiri saddex dalool baa leeyahay. Waa kaa qofkaas weeyaan. Qofkaani waa laxdaa socotaad malayso bahalka maxaa la el bahalka maxaa dinosaur yar bay surka uga egtahay, balag kugu sur dheeraatay surkeeda iyo iyada dhan wuu isleegyahay. Balaayo dinosaur yar bay ula ekaatay. Maroodi wax sheegayseen, maroodi waa kuwinta, waxaan waa dinosaur, waxa dhan baa hal mar isla dhegan. Marka Qanja Weynow, wicil baa tahay adiga weeyaan. Horta adiga waa ku kaba gashtay, waa igu kaa maqan yahay. Hooyadaa baa soo keenayaa, walaashaabaan keenayaa, meeshaad dugsi qur-aan ku dhigataan keenayaa, iskuulkaad kasoo baxdaan keenayaa, jidkaad ku laafiyooso jirtaan keenayaa. Aniga waa kuu tabagashtay, yaa iga kaa celinaya? Walla inay baniga ahayn. Reer Boosaaso waad ii maqlaysaan, dhalinyaradii reer Boosaaso joogtay ha wixii lacagta rabay inoo kaalaya. Waa idin sheegay, mar walba baafinaya, baafin baan raadinayaa. Ii kaalaya, ii kaalaya, ani isoo waca, ii soo dira warqad, halkaa igu soo dira message, ii soo dira hadaas qarinaysaan. Only ani waxaan idinkaga rabaa video ii soo duub hooyadii adinka xaafadda halka waxaa dhahdaa halkan bay degan tahay. Xitaa afka wejigaaga qarso, weligii maku sheegi qofkaa tahay. Halkan gurigan bas waxaa degan hebel hebel hebel, hooyadii waa tana Saraado, magaceedu waxay ahayd bas balayadii inaa iisoo sheegto waa tiraa Saraado waxaa la yirahdaa magaca. Suga balama intaan gey warqadda bas isuga in yar. Waxaa la dhahaa Saraado Maxamed Dalmar, waxay degan tahay Boosaaso, Raf iyo Raaxo magaalo la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo. Taga.
Qofki yaqaana Boosaaso Qanja Weyne yaa yaqaana dhaha. Reer Boosaaso, wiilasha tiktokerada jooga, wiilasha mobaylada iska haysta, meelasha iska fadhiya, shaaha iska cabaya, please kaalay shaqaysto. Waan idin baryayaa oo noo keena. Waxay noo keentaan hooyadii.
Aniga anaa maalin dhawood Boosaaso ka imi, anaa dad u diray hadday jirto. Inkastoo laygu yiri hooyadii waxay degan tahay meel tuulo ah oo Kubdhaxaad la dhaho, Cali Jibraa'iilku degan yihiin. Haddana Boosaaso raf iyo raaxo maanta markaa baafinaysa anaa 10 qof u diray. Annagaa ka warkeenayna baa la yidhi, annagoo aan lacagna ku qaadanayn.
Waa naloo keenayaa. Waxaan kaloo raadinaynaa Khatra Axmed Ceel oo Garowa joogta, ayana sawirkeeda keena, noo keena. Anaga wax kale idinkama rabno, sawiradooda aan idinka rabnaa iyo video yar ayagoo halkaa soconayo laafyoonay noo keena. Dhulkaa ka taagaynaaye. Annagaa naqaana Qanja Weyne sida looga badiyo. Cameraman buya, annagana cameraman baan noqonaynaa. Yaa labada raynay weeyaan, ninkii raynaya reer ku horeeya.